Marka bukaanka xaaladiisa oo ku sugneed koomo, annaga waxaa sameynay markii tintii wixii aan ka xiirnay, dhaawacii aan aragnay, dhiig joojin aan sameynay, aan macnaha bantaajo waxaa la dhahaa bandage aa la dhahaa, waxaa ugu duubna madaxa si dhiigga aan u yareyno dhiiggaas ka socday. Waxaan u dirnay scan. Scankiyaa la soo saaray bukaanka, scankiyaa la soo celiyey. Jawaabta scankii waxaa ku aragnay in laba meel oo dhaawaca badda ay lafta maskaxda ay jebisay, dhinacna ay ka gashay, dhinacna ay ka baxday.
Because the history at the beginning, it was not clear for us. Also, to the person which he's brought him, they told us they found him with someone beat him. Beat by what, we don't know. ولكن depending on the CT scan, we suspected there is a bullet xabad enter and exit. And the bone, it's going down to the brain. It caused injury to his brain.
Annaga bukaanka warbixintiisa iyo historygiisa waxba lama soconin. Dad ayaa keenay isbitaalka oo waddada ka soo qaaday sida ayaga ay noogu sheegeen. Annaga markii scankii wixii aan aragnay oo aqoonteenina aan ku qiimeynay, waxay nala ekaatay oo macnaha in xabad ay ku dhacday, ay dhinacna ay ka gashay, dhinacna ay ka baxday, lafihiina qayb ka mida ay bannaanka ayba yaaleen macal maskaxdii, qayb ka midana gudaha ay ku daadsaneed maskaxda oo scankii aan ku aragnay.
That time there is multiple opinion, surgery or without surgery. I take the decision without surgery. Why? Because the small bones was so deep inside the brain. No benefit of surgery. Also that time there is brain edema. If we open, that time the brain will come out. So we decided to close one side and leave another side open as a drainage. As a drainage. We closed this side and we removed some small bone fragments and we sent him to ICU to observe him in ICU. At night, we saw that.